Kulanti wacan daawada, halkani waa Qubanaha Wararka. Muuqaalkan waxaad ku daawan doontaa militariga qaranka Somaliland oo go'doon geliyey kooxaha huwanta ah ee doonayay inay si dhow Malaysia uga baxaan magaalada Laascaanood. Ciidanka Hiil Harti oo baneeyey dhammaan furrimihii ay ku sugnaayeen iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sool. Militariga qaranka Somaliland ayaa go'doon geliyey kooxihii huwanta ahaa ee Laascaanood kusoo duulay. Kooxahan huwanta ah oo doonayay inay magaalada Laascaanood uga baxaan si dhow Malaysia ayaa waxaa ka war helay ciidanka qaranka Somaliland. Ciidanka qaranka ayaa isku fidiyey guud ahaan marinadii ay ka bixi lahaayeen ciidamada huwanta ah, iyagoo sheegay inay suurtagal ahayn in ciidamada huwanta ah ee Garowe kasoo duulay sidan sahlan uga baxaan magaalada, iyagoo aanan la dhadhansiinin xanuunka ay badeen shacabka reer Sool, gaar ahaan shacabka reer Laascaanood. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka qaranka ee ku sugan Laascaanood ayaa sheegay inaysan marnaba u ogolaan doonin ciidamada huwanta ah inay si dhow Malaysia uga baxaan magaalada, waxayna sheegeen saraakiisha in ciidamada huwanta ah ay haystaan jaanis ay isku soo dhiibi karaan, balse aysan ku fikirin inay Garowe si nabdoon ugu laabtaan. Ciidamada huwanta ah ayaa jab xoogani kala kulmay ciidanka qaranka Somaliland, iyadoo dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood loogu awood sheegtay ciidamada huwanta ah ee Hiil Harti, iyagoo awoodi waayey inay furimaha dagaalka ka gurtaan dhaawacyada saraakiisha ay haleeshay xabadda ciidamada qaranka Somaliland. Dhinaca kale, ciidanka Hiil Harti ayaa baneeyey dhammaan furmihii ay kaga sugnaayeen magaalada Laascaanood iyo duleedkeedaba. Tani ayaa timid kadib markii uu jab xoogani kasoo gaaray dagaallo qaraar oo ay la galeen ciidamada qaranka Somaliland. Ciidamada huwanta ah ayaa baneeyey furmihii ugu muhiimsanaa ee ay ka ilaalin jireen magaalada Laascaanood, maadaama ay ku adkaatay inay dagaalka sii wadaan oo ay kusii sugnaadaan furimaha dagaalka. Dhinaca kale, ciidamada huwanta ah ayaa jahwareer dhanka hoggaanka ah la kulmay, maadaama khilaaf xoogan uu ka dhex taagan yahay hoggaanka ciidamada iyo siyaasiyiintii hormuudka uu ahaa dagaalka Laascaanood lagu soo qaaday. Siyaasiyiinta ayaa doonaya inay ciidanka dagaalka kusii jiraan inta ay ka helayaan danahooda siyaasadeed, halka ciidamada huwantana ay ku adkaatay inay furimaha dagaalka ku wajahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dagaal adag kusoo qaaday ciidamada huwanta ah, islamarkaana kala wareegay xarumihii ugu muhiimsanaa ee ay huwanta ku sugnayd bilihii dambe. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo quus ka taagan kooxihii huwanta ahaa ee dhowaanahan ku dagaalamay gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana iska dilay in ka badan 13 nin. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanka Tukaraq si uu xal u dhex dhigay kooxaha huwanta ka tirsan ee Laascaanood isku laayay. Garaadka ayaa sheegay inuu quus ka taagan yahay inuu xal dhex dhigo huwanta Laascaanood ku dagaalantay, isagoo xitaa sheegay inuu isku dhawaasho ka waayay kooxaha huwanta ka tirsan oo ay mar walba gocasho hore iyo rag ay hore iskaga dileen soo hadal qaadayaan. Garaadka ayaa sheegay inuu sharafka reerka ilaalinayo, balse uu fashilmay wixii ay ugu yeereen halganka gobolada, gaar ahaan magaalada Laascaanood, maadaama ciidamadii huwanta ahaa ee ciidanka Somaliland la dagaalami lahaa iyaga Laascaanood dhexdeeda ay isku dilayaan. Xalkii iyo dhexdhexaadintii uu Tukaraq u joogayna uu ku fashilmay. Garaadka ayaa sheegay sidoo kale inuu ilaalinayo sharafka reerka, sababtaasi darteedna uu ugu dhawaaqi la'yahay fashilka ku yimid dagaalkii Dhulbahanta iyo Hiil Harti. Dhinaca kale, haddii aan eegnana, xukuumadda Somaliland oo damaanad qaaday waxbarashada ardaydii ka barakacday magaalada Laascaanood. Dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa saameyn ku yeeshay geedi socodkii waxbarashada magaalada Laascaanood, maadaama uu burbur soo gaaray goobihii waxbarashada, sidoo kalena ay ardaydii ka barakaceen magaalada, islamarkaana gebi ahaanba ay istaagtay waxbarashadii magaalada Laascaanood. Xukuumadda ayaa sheegtay inay xil iska saartay waxbarashada ardayda magaalada Laascaanood, iyadoo sheegtay inay damaanad qaadayso sidii ardaydaasi ay waxbarasho u heli lahaayeen, sidoo kalena ay uga soo kaban lahaayeen dib u dhicii waxbarasho ee ku yimid intii ay socdeen dagaalada. Damaanad qaadkan ay xukuumadda Somaliland u fidisay ardayda magaalada Laascaanood ka barakacday ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan la rajaynayo in haraadiga ciidamada huwanta ah laga safeeyo guud ahaan magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, haddii aan eegnana, wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira khilaafka ka dhex taagan ciidamada huwanta ah ayaa tibaaxaya in maanta huwanta ay ku kala kaceen fadhiyo ay ku yeesheen gudaha magaalada Laascaanood. Fadhiyadan ayaa ahaa kuwii ugu dambeeyey xal loogu raadinayo khilaafaadka soo kala dhex galay ciidamada huwanta ah. Sidoo kale waxaa xoogeystay khilaafkii u dhexeeyey garaadada ee ku aadanaa inaan Puntland laga sugin garab istaag dambe oo ay iyadu tahay cidda cuuriyaaminaysa waxay ugu yeereen halgankii Hiil Harti iyo halgankii Dhulbahantaba. Sidoo kale, Garaad Jaamac ayaa damacsan inuu ciidamada huwanta ah kala baxo magaalada Laascaanood, maadaama uu taageero ka waayay dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya, iyadoo garaadka uu ku hungoobay inuu madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ku qanciyo inay aqoonsadaan maamul cusub. Sidoo kale, Garaad Jaamac ayaa damacsan inuu ciidamada huwanta ah kala baxo magaalada Laascaanood, maadaama uu taageero ka waayay dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya, iyadoo garaadku uu ku hungoobay inuu madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ku qanciyo inay aqoonsadaan maamul cusub oo ay yeeshaan gobolada SSC. Sidoo kale, Garaad Jaamac waxaa intaas usii dheer inuu ku guuldareysto inuu beesha caalamka ku qanciyo in xukuumadda Somaliland cunuqbateen la saaro, maadaama beesha caalamku ay fahamsan tahay waxa Laascaanood ka socda. Garaad Jaamac ayaa sidoo kale isku dayay inuu reerkiisa iyo garaadada kaleba ku qanciyo in dowladda federaalk ah ee beesha caalamka ka hortaagan tahay in cunuqbateen la saaro xukuumadda Somaliland. Khilaafka huwanta Hiil Harti ee Laascaanood ka dhex taagan ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, iyadoo khilaafka uu kusii fidayo hogaanka ciidamada huwanta ah, islamarkaana garaadadii naftirkooda lasoo sheegayo, iyadoo khilaafka uu kusoo fidayo hogaanka ciidamada huwanta ah, islamarkaana garaadadii naftirkooda lasoo sheegay inuu khilaafka saameyn ku yeeshay oo iyaga dhexdoodaba aysan ka midaysnayn Qaabka loo maareynayo khilaafka. Tiyo ay jirto ayay Puntland waxa ay dhanka kale kasoo shidaysaa Cabdirasaaq Khaliif oo asna dana siyaasadeed ka dhex arkaya dagaalka Laascaanood ka socda. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa warbixinteenii aan kaga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee ay ku kala sugan yihiin dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood. Waxaan kaa codsanaynaa daawade, haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay oo aad soo booqato janaalkeenan, inaad subscribe dhahdo si aad u hesho warbixinada aan halkan usoo gelino si taxana ah, islamarkaana aan kaga hadalno ama aan ku faaqidno xaaladaha magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolada SSC oo ay ka socdaan dagaalo u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo ciidamada Hiil Harti oo garab ka helaya maamulka Puntland.
Sidaynu u aragnaa dhibaatadayna maanta xalkeedu inuu yahay? Kow, xalkaan u aragnaa waxa weeye arrintani waa arrin Somaliland gudaheeda ah. Waxa weeye gobol Somaliland ka mid ah oo dadkoodii muwaadiniinta Somaliland ah oo wax ka tirsanaya dowladda, waxay u baahan yihiin in loo fadhiisto, la dhegaysto. Dowlad ahaan diyaar baanu nahay, wixii ku qalloocan laga saxo, wixii laga qaldaman iskaga garaabo, iyaguna waxay ka qaldaman ka garaabaan. Waana waxaan dhammaysan karno haddaynu Somaliland nahay. Horena waa u dhammaysan jirray, qaar la midoo badan bayna soo maray, dagaalla gudaheenna oo badan oo sidoo kale oo la kala codo bayna soo maray, ka muddo dheer qaatay. Somaliland baa keligeed xalalatay iyadoo oon dhibaato isagu iman, miir qabba wad fadhiisatay, wixii qaldana waa la iska garaabay, dalkuna wuu ku dhismay. Maanta waxaanu leenahay arrintaas waa arrin Somaliland dhexdeeda ah. Cidda nagala shaqaynaysa nabad ee ama dowlad ah ma urura ee wanaaggeena doonaysa ee daacadnimo uga talinaysana nabadda waa la kaashanaynaa oo waanu ogolnahay inuu kolka hore, laakiin laga bilaabo waa Somaliland oo dhexdeeda dhibaat jirtaanu caawinayna. Waxaanaan ogolayn oon macquulla ahayn in dadka qaarkii ama qayb ka mida Soomaaliya oo Puntland gobolka ah inuu dagaalka iyo talada iyo faragelin kayr caadiga la soo galo Sool isagoo raacaya hab qabaliya. Taasi sax maaha. Afrika oo dhan ayaa xadadkii isticmaalku qaybsaday, danna waxay mooday Afriki oy heshiis ku tahay in xadadkisoodii ahaadaan. Haddii kale Afrika ciido xad samayn kara mayso. Xadka Somalilandna waa kaa caalamiga ah. Markaa cid ka bedeli kartaa dee Afrikun buu la xeryahay. Afrikoo tiraakii isticmaalka inaga daaya mooyaane, aynu dib u qaada mooyaane, keligeed Somaliland xadkeeda la odhan maayo gooni ha loo faquuqo. Sharciga Afrika ma ogola, ka caqligu ma ogola. Soomaali waa qaybsan tahay. Qaybi waxay la nooshahay Etoobiya ay waxla leedahay, waa ogolnahay, xadkaanu dhowraynaa, waanu ku.